Bismillaah. Waxaa weeye maanta howlgal baan u soo baxnay. Ciidankan aad aragtaan howlgal buu waxa weeye mataqaanaa maanta uga soo baxay Gudha. Waxa aan u soconnaa waa nabadgelyada waddanka. Waddanka waxa weeye mataqaanaa annagu waxaan nahay dee waxaan u taagannahay mar walba nabadgelyo aan u taagannahay. Nabadgelyada aan u taagannahay waxa weeye mataqaanaa waa bulshadaannada. Bulshadu waxa weeye mataqaanaa waa kabihii shacabka. Annagu kabihii shacabka aanu nahay. Alqushaash iyo wixii la halmaalaba waan ka sifaynaynaa, ganaana waanu ka sii sifaynaynaa ilaa iyo waxa weeye mataqaanaa intuu askari naga nool yahay. Marka waxa weeye annagu bulshada iyo annaguna si fiican baan isugu xaraysannahay. Bulshadu si fiican bay noola shaqaysaa, si waxa weeye mataqaanaa firfircoonile bay noola shaqaysaa. Annaga iyo bulshaduna si fiican baan u wada shaqaynaa. Marka waxa weeye intaa Jubbaland ay jirto waxa weeye qushaash iyo wixii kale ee soo damaaciya ee isaguna waxa weeye mataqaanaa soo damaaciyaba aaba waan ka dhaansanaynaa, waan ka dhaansanaynaa. Waxa weeye mataqaanaa shaqlan baanu u dhaansanaynaa, waanuna u taagannahay 24-ka saac baan u taagannahay.